Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaam dhamaan asxaabta ku xiran Adna ayana soo dhawaada. Subax wanaagsan. Please channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar. Insha Allah subaxdan waa ujeedin waxay ka shidan tahay liin iyo sanjabiil iyo huruud. Naadi naadi yariis dhegeysta. Soo subaxa hore intaas markaa isku shiito fridge-ka gashtaa muddo adiga 2 sitimaan 3 sitimaan camal aa isticmaala. Hadda kor waa idiin soo geliye. Koostaa cunooyaa yaa markaa rabo waxaa waaye waa iscaataya, markaan rabane waa cunaa waxaa rabo. So waa kanaa koosto iyo rooti qamadi iyo xabad ukunaa cunooyaa saa ujeediin. Basal iyo waxaa kusoo shubtay iyo hilib oodkacay. Kabaran qof dhanoo iscaateynoos arag ma ka hesheen kun quraac kun qadaa laa faaraha niiti, laakiin qadaley way egtahay no quraac waa ka booday. Soo dhawaada. Waxay rabaa inaa idinla wadaago basta lasagna. Dhowr qofood ay soo weydiiyeen. Marka baastadoo yaroo ani ma aragtay aa rabin ciyaalka aa u sameeya idinla wadaaga. Baasta lasagnada dhowr siyaa dhowr nooca loo sameeya, laakiin noocaana idinla wadaaga ani aa aqaano. Marka waa nina aa ka helay aa jeclahay sameyskeeda. Marka meeshaan waxaan kusoo shubtay hilib iyo basal iyo saliidaan kusoo shubtay. Saa ujeediin maasha Allah. See idin dhahay hilib oo shiishiid waaya wax yaraa rabile inaa iska sameeya hal oo saxan ah inaa sameeyo ciyaalkaa rabin. Marka maadaama aan sameynaya waa idinla wadaagoya ininkana ka faa'iideystayaa. War hilibka xataa ma wax badan muhiim ah inaad sameysid waxa adii oo maaragtay qiyaastaada ah. Ani wax yaraa iska sameynaya maadaama ciyaalkeyga ay yaryihiin, afar qofood le ay yihiin. Iyo aabahooda gobol la iska cunaya yar wax cuno ma ahabo ninkan guriga ii fadhiyo wax ma cuno jecla. Baastadana hal saxan le waaye, soo inaa wax ku dheelaa diidaaye anigan ma rabi inaa uu ilaahay markiis anoo diet ku jira haddaa arko cunto oo meelaha taaltaalo oo lagu cayaarayo waa iska cunaa. Waxaa is dhahaa iska cun walaale, caleen cab oo caloosh intii raashinkan lagu cayaari lahaa xaaraam waaye, cun caloosha waa asturaa raashinkii. Soo cusbaan ku daray. Hadda ka horaa malyuumaanka waxay tiri adna markaa baasta lasagna rabiyay tiri channelka haddaa aada sheeka kalaa ku jirtaa tiri waxaa ka hadlays wixii kale ma ogi. Marka waa kanaa marka inaa sheekeeyaan jeclahay. Basal iyo waxaan isku dalacay saliid, kadib hilibaan ku shubay, kadib yaanyo shiishiidaan ku shubay. Shiishiida markaan ku shubay hadda waxaan ku shubay cusbo iyo xawaaji kaari. Ma ila fahanteen intaas? Waxaan soo shiiday laba xabo saddex xabo oo yaanyo camal ah, tuunaan kusoo shiiday. Waa iga haysaa intaas soo maa. Tuuntaan kusoo shiiday kadib waa kanaa suugadii waa isku dheeli tiran tahay. Maasha Allah. Saxankiyaa weli ku dheganayaan dhooya ama wax ku jira ama wax ku haray. Wax meel ku haraaraya ma jecle. Maasha Allah intoodii aan dabka u dhaafay waa karinooyaa maadaama yaanyadii iyo hilibkii waa isku karinooyaa ay ceerin yihiin waa karinaa. Maasha Allah waa kanaa. Basiid xaajiga hadaa rabtid afaaraha wax yar waa sameyn kartaa, maa laasim maa wax badan inaa sameysid. Diyaar waaye waa kaay kasoo tuuray suugadii. Waxaan rabaa inaan sameeyo kareemkii oo maaragtay markaa baastada lasagnada kareem ay u baahan tahay ay ku jilacdo. Kareemkaan sameynaa ma fahanteen? Waa iga haysiin moo intaas. Meeshaan waxaan kusoo ridanaa subag. Subag alaa subag ay haysatid subagga maaragtay oo lagu daro maaragtay buskutka iyo laga sameeyo waaye. Gobol subag yar ah aan ku dhalaalinaa meeshaaniiti. Digsiga waan soo saaray, digsiga wax ku jira subagii gobolka subagii aan ku dhalaalinayaa.
Waa iga haysiin moo intaas. Maasha Allah, Ramadaana soo dhow, insha Allah waxaa waa isla socon doonaa. Marootina idinsoo sameeyaa mise cuntada laysoo karinaa? Iisoo sheega. Rootiin ma idinkugu daraa cuntada? Kolley cuntada aa karinaya waa arkeysiin ma mise cunto oo maaragtay oo khaas ah aad soo dalbanaysiin cuntada markaas saa maaragtay habeenkii anigaan sameeya, habeenkii labaad inigana aa u sameysatiin. Ila soo wadaaga insha Allah, ama rootiinka idinkugu daraa. Waayahay, marka intii aa weli dhalaalinoyaa. Maasha Allah, kuli waa ii dhalaale, saa ujeedin. Muhiim waaye in kareemka aa sameysatid, iyadoo diyaarsanna way jirtaa, laakiin kan adaa u sameysid aad u macaan badan tahay. Kan adaa aa sameysanaysid aad u macaan. Marka maasha Allah, intoodii hadda markay saas iskay soo dheeli tirnaatay, waxaan kusoo darsan doonaa bur. Buraan kusoo dari doonaa hal sacab bur ah, kiskis inay isdhex gashaan rabaa. Burkana ma badna, hababa'na ha ku siinin, waxyar waxyar ugu shub si oo maaragta kaaga halaabin. Waa kaa, tartiib tartiib ugu shuboyaa. Gaal iska arag. Marka bis intoodii waa igu filan yahay intaas. Sacab aad u buuxo waayaba intaan waa ku batiya taaganayaba hadsaan inta isku dheelitiraayo iska maarkaa naqanin burbur. Ana hadda burbur ay u dhow yihiin inay iga naqdaan, laakiin waa ka gaaranaa si fiican, attention fiican inuu helo waaye. Maasha Allah. Kadib caano booro soo khas ku dar. Markii burki cusbaan ku dara hadda burki markii saas iskaa dhegdhegayaan, caano booro soo qas, caano ku dar. Caanaha maaragtay macnaha ku dheeli tiri, isku jijibi. Maasha Allah, aad iyo aad waa hagaag. Maasha Allah tabaaraka, isku dheeli tirnaatay, okay waaye. Wax yaroo waxaan ku darsaday oo maaragtay tuun ah, filfil kan hadda filfil waaye iyo tuun tuman, filfil shiida ama tuun tuman oo dhadhanka eh, tuunta waa kula tuman kartaa. Okay waaye. Marka waa isku dheeli tiran yahay, maasha Allah. Kaaliska arag. Diyaar waaye kareemka hadda, diyaar waaye. Marka baastadan oo diyaarin doonaa, isla socod wanaagsan. Hadda meeshaan biyo kulul oo sida baastadii oo kale. Baastada waa ujeediin, balbalaar waaye. Waxyar baastada waxay ku fiican tahay inaa maaragtay oo biyo ku karisid sida baastadiina caadiga oo kale. Haddii kale hadaa isla baastada iyadoo sideeda meesha aad saartid, ma qurux badnaaneyso, marax waaye. Laakiin baastada waxay ku fiican tahay sida baastada caadiga oo kale u kari, biyo kuleel, cusbadeeda, kaaliska arag, aadayna u macaan badnaanee. Soo miiray waa ka. Hadda waxaa diyaarinayaa inaa maaragtay aan foornada aa geliyo. Suugadii waa tahay, geedi kale waa tahay aan sameynaya hadaay. Baastadana waa soo miiray, iyadana way ii taalaa. Soo baastadan sal ka dhigaa. Markaan sal ka dhigo, haddaa suugada salka dhigtid way gubanay, suugada ureyso, ma fahanteen? Marka baastadan salka u dhigaa koow. Sideeda waa mujeedino, way bislaataatay, biseelay naqatay. Maasha Allah, aaday u macaan badantahay baastadii caadiga camal waaye, suugada dhexda ugu jiro iyo kareemkeeda. Waa kaay gobol gobolaa meesha soo dhigoya. Marka afurka xataa waa sameysan kartiin insha Allah. Ramadaanka Ilaahna gaarsiiyo. Ramadaanka waxaa la dhahay waxaa waaye Mars 13 miya 12 la dhahay. Igu soo qor insha Allah meesha. Ilaahay yaana gaarsiiyo insha Allah. Maasha Allah, waa kaay. Saasaa marka ugu shushubaa kareemkii waaye kan. Kaaliska arag, kareemkii iyo suugadii isku dheelitire. Macnaha kareemka maaragta wax oo ma ahan oo like dhadhan gooni ma siinayo, dhadhankii caadiga leh Waaye wax oo cashcashaysid ma aha. So hadda waxaa marwayaa dabaqii lamaad. Dabaqba dabaqa kasii koreyso ee geedka waa sii weynaanaa, wuxuu noqonaa macnaha faraaqa camal. Baastadeena caadiga camal leh markay qalasho isku duuduubmaysa, iyadana waa isku duubmeysaa. Mujeedada bira u kala celiyaa la-ay, dhar camal isku soo urureysaa, maasha Allah. Suugadan waa tabeeba deeqadiba, dabaq labaad ee xataa sii socotaa, mujeediin. Suugada waxaan isdhahay aniga hilibka shiishiidka kistaasaa ii yaalay, wax yaraa ii yaalay hilibka shiishiida, hilibka macnaha oo suugada aan ka sameeyey kistaas leeba ii yaalayba. Marka maasha Allah, kistaas hadduu kuu yaalo xataa waa sheene sheeneysan kartaa, ma fahanteen? Marka waa isku soo dheelitirooya, waa kaay dheelitiran aan lahaa faarahan. Waa sii socotaa, kii saddexaad ee mareysaa, dabaqa saddexaad. Ha hilmaamin insha Allah inaad kareemka aadna soo dirsatiin. Ramadaanaa soo dhow, iskala kiciya. Yaa furaha waa shama idin dhaha 01128243359 insha Allah kasoo dalbo. Wadankaad joogtidna waa ka heli doontaa, waan lagugu soo dhoofinaa, ha moogaanin insha Allah. So waa kan diyaar waaye. Hadda waxaa aan ku shubooyaa kii maxaa la dhahay cheese-kii aan korkaga soo shubay. Waa kay cheese-ka, waa isku soo dheeli tire. Cheese-ka hadda oo macnaha oo lagu xoqayo haddaa haysatidna waa ku sameysan kartaa. Cheese-kan waa cheese-kii oo loogu talagalay kii pizza. Cheese-ka haysatid waa ku sameysan kartaa. Okay, so anawada let's go, let's go. Cheese-kaas aan ku sameeyey meesha saaran baakadaas. Waa kaay foornadii aan dalaq siistay. Minado kadib waxaa waaye 20 minute kadib diyaar waaye. Soo fuura, soo majeedino. Okay waaye, okay say u carfooso, maasha Allah, tabaaraka Allah. So insha Allah tijaabiya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa kana waan wajarooyaa, kaaliska arag, waa ku qadeyneynaa. Marka waa kaahay, kheyr iyo caafimaad. Maalinteena caadiga sidaas noogu soo dhamaatay. Baastada jileec biska naqatayba markaa oo foornada lasii geliyay. Foornada baastada diyaar waa, wax walba way karsan tahay, ma lagu daahinayo, waa la gaduudinaa le, khalaas. Okay. So maqrib waaye, waa kana meeshaan galaasman biyo marti iyo balaayo ma dhamaaneyso, hool ma dhamaaneyso. Anna galaasmankaaniitine waxaa waaye maanta dhan waa dhaqaa, waa xareynaa, waa dhaqaa, waa xareynaa, ma fahanteen? Insha Allah kheyr iyo caafimaad idiin rajeeyay. Waxaa idin tusayaa fadhiga qaabkaas ma ku qurux badan yahay mise inta meeshiisa kusoo celinaa, isoo kala sheegaba. Buufinadaaniitina waa kay meeshaaniit.
Xaalan lalaf xubna qoran xusxisoota xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xusi kuna xigtay xishashminta. Xaalan lalaf xubna qoran xusxisoota xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xusi kuna xigtay xishashminta. Xilxilqaadka xeerinteeda xigta soorka xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay.